Saamiya Suluhu Xasan ayaa maanta loo dhaariyay inay noqoto haweeneydii ugu horeysay oo Tansaaniya madaxweyne ka noqota kadib geeridii madaxweynihii dalkaasi Magufuli. Gabadhani oo 61 sano jir ah ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sida uu qabo dastuurka dalka Tansaaniya, marka uu madaxweynaha geeriyoodo waxaa xilka qabanaya ku-xigeenkiisa. Anigoo ah Saamiya Suluhu Xasan, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka Tansaaniya, ayay tiri madaxweynaha cusub ee dalkaasi Tansaaniya. Saamiya ayaa ku dhalatay jasiiradda Zanzibar ee badweynta Hindiya ee ka tirsan dalka Tansaaniya, waxayna siyaasadda ku jirtay 20kii sano ee la soo dhaafay. Waxay ahayd gabar udub dhexaad u ah xisbiga talada haya ee CCM. Madaxweynihii geeriyooday ee dalka Tansaaniya Magufuli ayaa madaxweyne ku-xigeen u doortay 2015. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa mar kale dib loo soo doortay doorasho ay hareysay wax isdabamarin iyo eedeymo kale. Saamiya waxay noqotay madaxweynihii lixaad ee dalka Tansaaniya.